Ay maanta warbaahinta la hadleen midowda shirkadaha baara coronavirus ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen inay ka shaqeeyeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwa uu doonaya, sida ay sheegeen, inay la wareegeen howlaha baarista coronavirus, islamarkaana dibadjoog laga dhigayo shirkadihii baari jiray. Shirkadahan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlaha baarista coronavirus si sharci dara ah loogu wareejinayo, iyadoo la abuurayo shirkado cusub si qandaraaska baarista coronavirus loo siiyo, waa siday hadalka u dhigeen. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in shirkadaha baara coronavirus ee ku bahoobay midowgan inay ka diiwaangalsan yihiin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, ayna buuxiyeen shuruudihii laga doonayay, hase yeeshee haatan shaqooyinkoodii laga hor istaagayo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Doctor Cabdulaahi Cabdi oo akhrinayay war-saxaafadeed ay soo saareen dalada midowda shirkadaha baara coronavirus.
Waxaan iskugu imaanay shir jaraa'id anagoo ah midowda ururka shirkadaha baaro COVID-19-ka. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxa waaye inaan kusoo gudbino midowda shirkadaha baaro waxyaabihii ay qabteen muddadii hal sano iyo barka aheyd ay sameynayeen baarista COVID-19-ka iyo caqabadihii aan la kulannay iyo cabasho aan dirayno. Taariikhda iyo waxqabadka dalladda midowda shirkadaha baara COVID-19-ka. Bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019-ka, waxay dalladan maalgelisay una istaagtay inay bulshaweynta Soomaaliyeed ka caawiso siday u heli lahaayeen qalab PCR oo lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxay dalladani u fidisay tababar shaqaalaha sheybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo arday ka kala timid gobollada dalka oo ilaa hadda ka shaqeeya waddanka oo dhan. Dalladan waxay ku caawisay wasaaradda caafimaadka logistics, PCR machine iyo daawo lagu baarayo caabuqa COVID-19 muddo dhan 6 bilood. Dalladan waxay shaqo abuurid u sameysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalladani waxay qeyb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo sida loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dalladan waxaa maalgashtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaal ah. Caqabadihii aan la kulannay muddadii aan shaqaynaynay: dhiirigelin la'aan ku aadan hawsha aan bulshada u qabanayno, qiimaha lagu baaro COVID-19 oo ka jabnaa kan waddamada deriska iyo caalamka oo dhan, qarash badan aan ku bixinayno inaan adeega gaarsiino guri walba iyo goob kasta, agabka wax lagu baaro oo aan waddanka laga helaynin oo aan kala soo degaynay dibadda. Gunaanad: ayadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka, koox danaysato ah ayaa si boob ah u doonayso inay ku soo koobaan baarista COVID-19 shirkad iyagu qayb ka yihiin. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in shirkadani ay horboodayaan qayb xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Falalka nuucan ah oo kale waxay hor istaagayaan horumarka waddankeenna iyo in muwaadiniinta waxbaratay ay ku dhiiradaan maalgashiga waddanka iyo in waddanka ay ka hana qaado public private partnership, taas oo aasaas u ah dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddankeenna kasoo kabanaya burburka. Annagoo ah dalladda shirkadahan baaritaanada COVID ka sameysa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, xalna u raadiyaan xaaladda murugsan.